Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Denmark ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey dadka xiskoodu dhiman yahay ee ku jira cusbitaallada maskaxda ee gobollada Hargeysa, Awdal, Saaxil iyo Gabiiley iyo weliba xarumo kale oo dad jilicsan ay ku jiraan. Deeqdan oo ay soo kala direen ururka haweenka ee Marwo Foundation ee waddanka Denmark iyo xubno ka mid a isla dhallinyarada reer Somaliland ee ku nool waddankaasi Denmark ayaa gaadhaysay $6,700, taasi oo raashin loogu bedelay islamarkaasina lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siro oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa isla maanta deeqdan ku sii wareejiyey mas-uuliyiinta cusbitaalada dhimarka ee afartaasi gobol iyo weliba xarumaha dhaqan celinta Hargeysa iyo cusbitaalka TB-da Gabiiley oo iyana qayb ka ahaa gargaarkan meelaha la gaadhsiiyey.
Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenkeenay. Waa maalmihii khayrka badnaa ee bisha Ramadaan ugu dambeeyey. Halkan sidaa arkaysaan waxaynu ku haynaa raashin qiimihiisuu yahay $6,200. Lacaga $6,700 waxaa soo diray dadka ku nool magaalada Denmark, yacni dalka Denmark, magaalada loo yaqaano Odaya, oo runtii laba guruub ah. Kooxi waxa weeye waa hablaha Marwa Foundation baa la yidhaahdaa, waa hablaha Somaliland ee magaaladaasi. Kooxina waa dhallinyarada reer Hargeysa ee ku nool dalka Denmark weeyi dadka raashinkan soo diray. Waxaana sabab u ahaa saddexdan qof: Maxamed Jaamac Cabdilaahi iyo Safiye Ducaale Yuusuf iyo Axmed Cabdi Cali Kaasaali. Saddexdoodaasi ayaa hormood u ahaa soo diristii lacagtan. Iminka 3 cisho ka hor bay soo direen lacagtaasi. Daraad baa la soo qaaday raashinkii, waa kaa inaga dambeeya, si ay dadka muslimiinta ee khayrka badan leh u ogaadaan in dadkii lahaa la gaadhsiiyey. Ayaa waxaannu iskugu yeedhnay dhammaan dhakhaatiirtii hawshaasi ay khusaysay. Waxaannu u yeedhnay agaasimaha guud ee cisbitaalka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar ayaannu u yeedhnay. Waxaa kaloo aanu u yeedhnay agaasimaha cisbitaalka gobolka Saaxil ee dhimirka oo isaguna Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ducaale ayaannu u yeedhnay oo isaguna ila fadhiya. Waxaa kaloo aanu u yeedhnay Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cali Ducaale oo gobolka Boorame, isaguna runtii caasimadda waxa weeye gobolka Awdal, isaguna mas-uulka ah qaybta dhibirka. Waxaa kaloo aan ugu yeedhnay Doctor Ridwaan Maxamed Cali oo ah agaasimaha cisbitaalka qaaxada ee Gebile. Intoodiiba meeshay fadhiyaan. Waxaa kaloo aan ugu yeedhnay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, agaasimaha guud ee isaguna xarunta derbijiifka oo iyaduna walaasha halkaa fadhidaa, baaraka allahu fiikum. Marka dhammaantood meeshay wada joogaan. Waxaanu ugu talagalnay qof walba in raashinkii uu la wareego uu lahaa. Raashinkani guud ahaan waxa weeye waa 340 kiish oo iskugu jira, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, bariis iyo daqiiq iskugu jira, iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin, 160, 156 caagadood oo saliida weeye. Marka waa arkaysaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qof walba qaybtiisii baanu ku wareejinaynaa. Inankaa raashinka keenay ee lacagta oo ah ninkii qandaraasay raashinkan, waxaa kaloo aanu kula heshiinay inuu faragshan yar yar saarto oo uu meel walba halkeedii geeyo, oo insha allahu tacaala isaga ayaa qaadi doona. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay jasaakum allahu khayran. Dadkaasi waa dadkii ugu jilicsanaa, waa dadkii xanuunsanayey, waa dadkiinnii. Waxaannu idin leenahay Ilaahay ha idinku bedelo miisaanka xasanaadka maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay. Waxaa kaloo runtii aanu ku dardaaraynaa dadka hawshan gelaya ee khayrka badan leh in runtii la gaadhsiiyo dadkii. Annaguna waxaanu iska xil qaadnay oanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dad baa ka yimid Boorame, Qaar baa ka yimid Saaxil, qaar baa ka yimid Gabiley. Ilantii darbajiifka ka mas-uulka ahayd way nala joogtaa. Agaasimiyaha cisbitaalkuna waa kan, waa joogaaye magaalada Hargeysa. Danahoodii waxay runtii uga yimaadeen inay raashinka iyaguna la wareegaan oo ay halkooda gaadhsiiyaan. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaanu leenahay waa dadaasheen, annaguna sidii aa u soo dirteen ayaanu dadkii u gaadhsiinay. Weliba runtii waxaanu bahda miidiyaha waxaanu iyagana faraynaa, waa niman aad u khayr badan, waayo waxyaalaha aynu ka faa'iidnay maanta TV-yada live-ka iyo websaytyada waxaa ka mid ah in maanta ama marka la qaybiyo ama marka la qaybiyaba ay toos dadkii u daawanayaan wixii oo dadkii ay ugu talagaleen gaadhay. Marka iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay. Dadkaasina waxaynu doonaynaa runtii in loo duceeyo, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. 10kii dambe ayaynu ku jirnaaye, wax ka khayr badan waxa ay keeneen Ilaahay subxaanahu watacaala ha ugu bedelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa agaasimaha guud ee cusbitaalka magaalada Hargeysa, Axmed Xaaji Cumar Askar. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maaragtay aanu nimaadno halkan oo maaragtay lagu hayo hawl khayra oo ah raashinka maanta lagu wareejinayo cusbitaallada, khaas ahaana cusbitaallada dhimarka ee ay soo direen walaaliheen oo jooga Denmark, ay ka mid yihiin dumarka degan Denmark ee Somaliland waayo dhallinyarada iyaguna reer Denmark. Waxa weeyaan dadka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin, waxaad samayseen camal khayr baad samayseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maanta oo ay tahay bishii Ramadaan oo maaragtay ay tahay maalmihii khayrka in Ilaahay uu idinka aqbalo sadaqada aad la baxdeen oo maaragtay aakhirana thawaabka maaragtay aakhiro laydiin saaro miisaanka insha Allah. Waxaa kaloon jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo Sheekh Aadan oo maaragtay isagu mar kasta u haagan heegan u ah ama u taagan yacni samafalka iyo dadka jilicsan inuu maaragtay taageero. Runtiina camallo badan oo ku jiro maaragtay aad ugu dadaala maaragtay meelaha dadka jilicsan lagu hayo, ama cusbitaallada dhimarka ha noqoto ama meelaha agoomaha ha noqoto ama meelo kale ha noqotee. Waxaan leenahay Sheekh Aadan, baaraka Allahu fiik. Insha Allah Ilaahay maaragtay adigana sawaabka aad camalka aad hayso maaragtay aad joogto u hayso ummadda u hayso, Ilaahay isna sawaabkiisa ha ku siiyo. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaan oo kaloon ballan qaadaynaa annagu in raashinkaana loo dhiibay iyo ammaanadana loo dhiibay aanu gaadhsiino dadkii lahaa, oo insha Allah dhakhaatiirta intooda kalena nin waliba uu lagu kalsoon yahay inuu dadkaas siin doono. Dadka ku jira cusbitaallada dhimarka iyo meelaha jilicsan runtii waa dad baahan. Waxaa kaloo ila tahay inayn maaragtay aanay ahaynuun Denmark in lagu daydo oo lagu daydo oo ku dayasho ay mudan yihiin. Waxa weeyaan ummadda reer Somaliland waxaan rajaynaynaa in ay ka wada qayb qaataan samafalka, khaas ahaan dalkeenna meelo badan oo waxa weeyaan baahi badan ay taallo. Baahida taalla waxa weeyaan cusbitaaladay taalla, xarumaha agoomahay taalla, jeerashay taalla, meelahaasoo dhan in wixii lagu taageerayo lagu taageero, wixii aynu qabsan karnana la qabsado. Ummaddu hadday tashato waxay ila tahay inay wax badan qabsan karto. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Dhaktar Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale. Waxaan ahay siduwa caafimaadka ee gobolka Saaxil. Marka ugu horeysa runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqno Marwa Foundation, hablaha Marwa Foundation iyo dhalinyarta Denmark ee ugu deeqay walaalahooda maanta maskaxda ka jiran ee ku nool cisbitaalada Somaliland, khaasatan cisbitaalkan Berbera, deeqda ay soo gaadhsiiyeen ee raashinka ah. Runtiina waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu ugu daro miisaanka xasanaadkooda maalinta ay u baahan yihiin. Waxaan runtii kaloon aada ugu mahadnaqaynaa Sheekh Aadan Maxamuud Xiire oo runtiina soo gaadhsiiyey. Annaguna waxaan jecelnahay in arrintaasi naloo wakiishay dadkii baahnaa ee loogu talagalay sidooda u gaadhsiino. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajaynaynaa inaan annaguna sidan oo kale barnaamij ugu samayn doono marka lala wareegaya ee aynu Berbere gaadhsiino. Runaantii waa camal khayriya in la caawiyo qof Ilaahay xuskiisii ka qaaday, waana xalka ugu fiican ee wax lagu baxsan karo.
Marka runtii cid kasta oo caawisa dhimirada cisbitaalada dhimirka ee magaalada Berbera aad iyo aad baan mar walba u soo dhoweynaa. Waxaanan ka rajaynaynaa dadweynaha kale ee ku nool qaaradaha kale ee reer Somalilandna inay iyaguna saas oo kale usoo caawiyaan dadkooda Ilaahay maskaxda ka qaaday. Runtii iyagana waxaan u rajaynaynaa dadka dhimirkana in Ilaahay subxaana watacaala caqligoodii u soo celiyo. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaynaa Sheekh Aadan Maxamuud oo runtiina soo gaadhsiiyey, mar kastana heegan u ah oonu saxaafadda iyo meelaha kaleba ka daawano, isagoo camalo khayriya oo saalixa runtii ummadda ugu horkacaya. Aad iyo aad baad dhammaantiin mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cali Maxamed Gurguurte, waxaan joogaa qaybta dhimirka ayaan ka ahay maamul. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon uga ducaynaynaa oon leeyahay jasaakumullah khayr qolada reer Denmark Marwa Foundation iyo qolada dhalinyarta reer Denmark, hadiyaddii aad noo soo dirteen ee dadka masaakiinta aad ku soo caawiseen ee qaybaha dhimirkaanu ku hayno wayna soo gaadhay, gacantiina way ka soo baxday. Gacanta waxaa soo gaadhay Sheekh Aadan Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro, isna gacantii ayuu nagu soo gaadhsiiyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa oo aad galabta ama beri aroortaad ka daawan doontaan hadduu Ilaahay raahdo, annagoo dadkii loogu talagalay gaadhsiinay. Waxaan idin leenahay jasaakum allahu khayr. Si gaarna waxaan ugu mahadnaqayaa Sheekh Aadan oo aad iyo aad u dadaalay. Ilaahay ka jasaa siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr Ridwaan Maxamed Cali, waxaan ahay agaasimaha cisbitaalka Qaaxada ee Gabiley. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Marwa Foundation iyo dhallinyarada reer Denmark deeqdan raashinka ah soo gaarsiiyey dadkooga tabaalaysan. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Ma aha markii ugu horreysay ee Sheekh Aadan Maxamuud aan ku aragno waxqabad sidan oo kale ah oo khayri ah. Aad iyo aad baynu u mahadsan yahay, Allahna uu ka jasaa siin doonaa. Waxaan aad iyo aad u ballan qaadanaa inaan dadkii loogu talagalay ee cisbitaalka TB da Gabiley gaarsiino.
Marka labaad waxaan aada ugu mahadnaqayaa ururka Marwa Foundation ee reer Denmark iyo dhalinyarta reer Denmark. Waxaan kaloon jasaakallah khayr leeyahay Sheekh Aadan Siira oo mar walba dantiisa ka hormariya dadka masaakiinta reer Somaliland ee baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaan kaloon iyaguna leeyahay Ilaahay khayr ha idigu bedelo dadkii dadka baahan ee baahiyaha qaarkaa qaba u soo diray raashinkan uu nagu wareejiyey Sheekh Aadan Siira. Annaguna insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan sidii ay saxda ahayd ugu wareejino meelihii loogu talagalay eena loo igmaday. Ilaahayna waxaan leenahay jasaakallah khayr, inuu qof walba khayr ugu bedelo wax kastuu gacantiisa midigta ka bixiyo maalinta yoomal qiyaamo. Aad baan salaamaya.
Dadka muwaadiniinta ah ee deeqdan soo bixiyey ayaa ugu talagalay inay kaga farxiyaan dadka xuskoodu dhiman yahay maalmaha farxadda ee ciidda lagu jiro.